Dhalinyaradan qaabkaasay u sameeyeen.
Gabadhaas qof walba oo kasaa bliis igu soo xira, maadaama darteeda ma aragtay ee dhibaatootay.
Intay ka baxday Amiiro Qurux waa soo dhaweynaya intay tiri, yaa weliba xitaa aan qaawanayn oo xijaabkeeda iyo dirceed qab.
Meeshaan inaa ka raaligeliyo gabadha darteeda u imaada soo dhaweynteeda kasoo qayb gashay oo lagu dhibaatay.
Oo aan naasba lasoo nuujin, naaska gabadhu iska laalaadiyey qaba.
Gabadhii soo dhaweynta Amiiray ka soo qayb gashay.
Weye war kacsiga idin haaya muxuu yahay? Alla idinka gooyay biriqya yahow, kacsigiina xitaa meelba ma gaaraya meeluu.
Annagaana ku fogaanaysaa, seerabtaa seerabtaa waxaad foodo waa wiilkii khamiiska watay oo gabadha xijaabka u gelinayo madax yaradan. Insha Allah waa la raadinayaa, nala raadiya. Aad iyo aad kusoo dhawaada YouTube-kayga Talisanka. Weli safarkii aan ku maqnayay meeshaa rabay weli ma gaarin. Insha Allah maantaan soo laabanayaa, waan ka soo dhammaaday aarabay, waa soo laabanayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, waa ila shaqaynaysiin, aa idinla shaqeeyay. Hal maalin iyo YouTube-ka muuqaal laga waayay waa diidanahay. Soo dhoweyntii Amiire Qurux oo gabarh Soomaaliyeed lagu xadgudubtay, Amiiro oo soo hadashay gabadhaas raadinaysa, dhalinyaradii gabadhaas farxumeeyey oo booliiska Soomaaliyeed ay raadinooyin. Ani iga raali ahaada, shalay muuqaalkaas ma arkin. Amiiro soo dhaweynteeda ka soo hadlay, haddaa arki lahaa isla shalay aa muuqaalka kusoo dari lahaa. Raalli iga ahaada. Dhalinyaradan insha Allah waa la raadinooyaaye, nala raadiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka koowaad hal mar ila daabo. Waa kaasaa, qaabkaasay gabadha Soomaaliyeed u galeen dhalinyaradan, qaabkaasay u sameeyeen. Waa kaasaa wiilkaas Soomaaliyeed, wiilkaas oo khamiiska buluugga wata, wiilkaas bes. Inta kale meesha joogta shan lix kama badna. Insha Allah kuwaana waa lasoo qaban doonaa. Gabadhii qaabkaasay ugu galeen. Waa kaasaa muuqaalkii isagoo sticker saaran, stickeraa saarnay meelaha qaar. Waa kaasaa, waad u jeediin. Gabadhii soo dhaweynta Amiiray ka soo qayb gashay. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa meesha geeyey? Gabar waaye, ayadaa gardaran. War qoftaan taageero waaye, meeshay rabtaa tagi kartaa, waddankeeda inay ku raaxaysato waaye. Amiiro ayadana say Muqdisho u imaaday gabadhaas kama hadlin, way ka aamustay. Sababta u aamusneed ayadaa hadlaysa oo maadaama YouTube-keeda wax soo gelinin hal maalina u malaynaa inay ayadana maqneed.
Ee shalay ilaa maaragta maanta hadalkeeba maqloosiin. Maxaa ku dhacay? Qof intee ka baxdaa dhoosi? Shalay waa xanuunsanaya, aad iyo aadna waan iiga raaligelinaya. Xataa raaligelinta markaan iisoo duuwaya, xataa bismillah neefa iisoo bixaysa, ma fahanteen? Zaa'id aa u qandhanaay. Marka hadda alxamdulillah sida hore waa ka fiicannahay. Maantana waxaa rabaa maalintii ugu horeysay oo Muqdisho inaa soo duubo oo yani aa kusoo wareegayo magaalada, ma fahanteen? Marka insha Allah guys, si fiican waa u hadli doonaaye. Ani hadda waa iga dareemi kartiin wejigii, xataa waa iga dareemi kartiin. Almost 4 beri, maanta 5 beri ay ku tahay, xataa maanta waa xanuunsanaya, ma fahanteen? Marka guys, insha Allah ceedan waa kanaahe, waa liisoo wadiyaa ku dhahay maanta aad Soomaali xoo imaada lidhahay, inaa guri le aad fadhisid jiif maa umaadiyaa lidhahay, soo soc, soo bax, soo bax. Marka hadda alxamdulillah waa fiicannahay. Qof daawooyin ii keeni wal qof daawooyin keena waa caafimaadaysa, soo bax, soo bax. Marka alxamdulillah hadda laak sidii hore walaa waa ku fiicannahay. Ceedan waa kanahay. Ceed maxaa leedahay?
Asxaabta Amiir waa idin salaam, meel walba caalamka joogto.
Amiira se ayadaba sheegtay way xanuunsan tahay, sababtaas ayada maba wareegaynin. Warqada ayada loo soo qoray, warqadahaas ayadaa ka jawaabaysa. Muuqaalka xig waa kuu geyn doonaa Amiiro gabadhaas raadinaysa iyo dhalinyarada oo booliska Soomaaliyeed raadinaya iyo bulshada Soomaaliyeed gabadhaas qaabkii loola dhaqmay ayadoo ka xumaadeen.
Taageerahii badanaa markaa is arkeyni oo aa salaamayey, qaar badanaa gacanta waxay ii geliyeen waraaqo. Shalay waa jirnaa mahana waraaqooyinka dhan wiilaa u dhiibanayay. Markaa hoteelka aa imaada, hoteelkaa liiga sii waraaqayaalka, waa kana ay dhiibaysaa lidhahay. So waraaqayaalka shoo iiga dhan boorsadeeda geeyey xataa. Wallahi bilaah dad badan waraaqayaal aa ka qaaday sikiya. Oh my God, inaa ooya ii haysaa wallahi bilaahi. Okay, kan waxaa liisoo qoray "Welcome Amiiro". Waxaan rabaa maxaa waaye, waxaan ya Soomaaliya ii gambiido haa waxaan.
Farxaddaa ka tan badat af Soomaaligii aab u gambinoy Amiire. Waxaan farxad lay waaye. Aad iyo aad ugu xunnahay gabadhaas waxay ku dhacay. Dhalinyarada Muqdisho joogto iyo Alxamarka waa la iska sheeginoyaa leebow, gobolaa laga imaanoyaa, zubbey waaye. Wax ay og yihiin malahan magac iyo Alxamar inay xumaayaan rabaan. Kuwaas camal iska qabta. Meel kasta soo dhaweyn way taagan yihiin. Sundusaale daraadi kuwii ku dhegnaa waay. Meel kasta waxba ma arki karaan. Ilaahay amarkiis wada qooq miya ma ogi, saqajaanimo miya, ummadda isku mid mahan. Wiilkan Soomaaliyeed oo bulshada dhan ay wada ammaaneen, asna wuxuu meesha ka sameynaya kan khamiiska buluuga wato waaye. Bulshada horta qaabkanay u falceliyeen, gabdhihii way ka soo horjeedaan. Fiiri, ayagaa nagu dhegin.
Gabadha miskiinta oo shal intay baxday Amiiri Qurux soo dhaweynteeda intay ka qayb gashay, nimanka bahallada ah dhexda ay gashteen wuxuushta yaa gabdhuhu markay dhahayaan anagu nimanku waa necebnahay.
Adeer macan, been ma aha. Ragga wax la nac waa yihiin, wax la nac waa yihiin. Ilaa hal iyo laba oo hooyo fiican soo tarbiyeysa ma ahe, weliba tarbiyad hooyo fiican qaba, maaha tarbiyad aabe. Ya gabar miskiinoo halka intay ka baxday, Amiiro Qurux waa soo dhaweynaya intay tiri, yaa weliba xitaa aan qaawaneyn oo xijaabkeeda iyo dirceed qabta oo xitaa aan is soo qaaqaawanin, ya baa mid waxaan kuley siilka farta ka geli, mid dabada farta ka geli, mid baaba waxaa u malaysaa weligiis inuusan naas arkinba oo aan naasba lasoo nuujin, naaska gabadhu iska laalaadiyey. Qabababababababac, wariyaa qooqa idin haya maxay tahay? War weligiis siil madan arkin miya? War maxay tahay belada idinku daaran? Yaa waxaa leeyahy wadanku muu hormaro, wadanka calanka buluuga. Maxaa calan buluug ah? Waa dad wada qooqane, qoon wada qooqan, qoon baan ku yidhi inay qaylaan iyo inay waxaan kule ee qooqaan maahay, wax kale aysan ka dhexin weeye. War kacsiga idin haaya muxuu yahay? Alla idinka gooyay biriqyayahow, kacsigiina xitaa meelba ma gaaraya, meeluu gaarayo waaba 2 daqiiqe meeluu.
Annagaana ku fogaanaysaa, see rabtaa, see rabtaa, waxaad foodo waaye. Ha ka hawaarin wiilasha, ha ka hawaarin. Waxa loo sheegaa kuwan zubey waaye, gobol ay ka imaadeen, weligood waxaas ma arkin. Yaa loo qabanin marka, yaa loo qabanin? Ummaddii zaid ay ugu soo horjeedaan meel kasta. Waxaa laleeyahay fiidhi dhallinyaradan ayaga booliiska raadinaya waa ka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed in ay helaysa cadaaladeeda. Run ahaantii gabadhii la dhibaateeyo, qaabka foosha xumaayga wiilashii ay ugula dhaqmeen, ciidamada booliiska inay kasoo hadleen, ay dhaheen waxaan hadda baadigoob ugu jirnaa raggii gabadhaasi ti sharafkeeda iyo cirdigeeda ku xadgudbay, weliba sharafka Islaamka iyo sharafka dhaqanka Soomaaliyeed. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay. Waxay kaloo codsadeen ciidamada booliiska, maadaama ayakana ay baadigoob ugu jiraan, idinkana inaad ku caawisaan raggaas dadkii yaqaano ciidamada ammaanka inay la xiriiraan, ama dhalinyarada caanka xataa inay la xiriiraan, si ciidamada ammaanka ama dadkii soo qaban karo. War hadday jiraan dhalinyaro kartile oo gabdho ee la dhashteen, nimankaas tunka inta soo qabtaan ha geeyaan meesha ugu dhow, saldhigga ugu dhow ha geeyaan, si tiirka loo soo saaro, cadaaladooda loo siiyo. Ciidamada booliiskana waxaan ka codsanayaa raggaasaytay inay ku tusaale qaataan dhalinyarada hadda caadaystay gabdhaha sida foosha xun inay ula dhaqmaan. Weliba gabdhaheena waa gabdhaheeni, gabdhaha la dhibaateen.
Insha Allah boolisku way soo qaban doonaan, waana lagu raag joogaa dhallinyaradan. War adiga views raadinaysa, wiilkan aad u jeediin waa wiilkii khamiiska watay oo gabadha xijaabka u gelinayo, madaxeeda daboolayo. Waxaan qurux ah u jeediin oo comment ah wiilkaanaa loo soo qora, ammaan ka dhacoysa, hooyo sharaf laha soo korisay, waa wiil baari ah. Waa kaasaa, isku mid maahan, madaxiisa laga dareemaa qofka nin akhyaar khamiis iska wato oo laakis caanimo raadinayo. Waa insha Allah wiilkan TikTokiisa ha loo kalkiciyo, meel fiican ha la gaarsiiyo. Ummadda isku mid maahan dee, ragga dhan isku mid maahan. Ninkan camalaa ku dhex jira, shan xab xunaan ugu dhex jirta, kuwaasna anaga nama matalaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Amiir Qurux oo gabadhaas raadinaysan, insha Allah waatanaa gabadhaasna hala soo raadiyo, muuqaalka u share gareeya, meel dheer u gaarsiiya gabadhaas. Insha Allah inay xaqeeda xash wiilashaas lasoo qabtan, insha Allah dowladda federaalka ka sugayna, ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Salaan kadib, waxaa rabaa meeshaan inaan ka raaligeliyo gabadha darteeda u imaada soo dhaweynteeda kasoo qayb gashay oo lagu dhibaateeyey meesha. Aad iyo aad aan uga xumahay. Ani horta waa xanuunsanaay, waa xanuunsaday, had kastoo waa fiicannahay. Marka maanta waxaa isku dayay in la ii raadiyo, waa la iisoo waayey, laakiin waxaa rabaa hal codsi inaa maaragta ii gudbisiin gabadhaas. Qof walba oo kasaa, please iigu soo xira, maadaama darteeda maaragta ee dhibaatootay. Aad iyo aadaan kaaga raaligelinayaa, aad iyo aad maaragta uga xumahay. Weliba anagoo dumar ah isla nahay, ma jecli dumarka wax inaan soo gaarsiiyo. Haddana xanuuna maaragta anoo xanuunsana Xamar imaaday, waana xanuunsana, xataa hadalka xataa wuu dhihi waaya, ma fahantee? So waxaa rabaa, guys, please and please, gabadhaaseti qofkii yaqaano maaragta in igu soo xiro gabadhaas. Wallahi aad iyo aada uga xumahay dhibaatada ku dhacday, waana kaa raaligelinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maaragta isla kulanno. Aad iyo aad 114 oo kugu raaligelinayaa waxa kugu dhacay. Aad iyo aad uga xumahay. Anagaa dumar isla eh, anagaan dareemi karno dhibaatada kugu dhacday, waana ka xumahay 1001 jeer. Marka qof walba oo
Aad iyo aad u mahadsantahay, Amiir Qurux. Insha Allah gabadhaas dartaada dhibaato noo gaarsiy. Dad badan arkay comment, gabar waaye, maxaa soo dhaweyn geli, maxaa intaas nimana dhex geli meesha? Gabdho badanaa joogay. Qofka qofna waa taageeri karaa, qofna wuu soo dhaweyn karaa. Saqajaannimadan dhalinyaradan ku dhaqanto, insha Allah in dowladda gacan bire kusoo qabataa rajaynaynaa. Haddaa anta ila soo gaartay channelka weli subscribe ku hayna, channelka subscribe ila. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkaana share garaysi gabadhaas cadaaladeeda ay u hesho.